Dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo halyeeyada ahaa ee u dhintay qarankooda iskuna dhigay gaarigii qaraxa ahaa oo nin haftiyaaliga ah oo Al-Shabaab ka tirsan uu waday, kaasoo toddobaadkan ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Eheladooda waxaa loo sameeyey ballanqaad weyn, taasoo ka dhigan in aan la ilaabin halyeeyadaas qaranka u dhintay. Maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka ka tirsan ayaa waxay booqdeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee isku dhafka ah ee ka howlgelaya deegaanada ku yaalla duleedka Muqdisho. Guddoomiye Madaale waxa uu hortooda ka sheegay askartii halkaasi ku sugneed in gobolka Banaadir uu damaanad qaaday nolosha dadkii ay ka tageen afartii wiil ee dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee barta kontarool ee roobda ah halka yaal ku tiilay isku dhigay gaarigii qaraxa ahaa ee kasoo fakaday bar kontarool oo kale. Afartaasi wiil oo ku shahiiday qaraxaasi, guddoomiye Madaale waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu ka warqabi doono haddii ay carruur ka tageen, haddii aysan carruur ka teginna oo ay xaasas u joogin in lala macaamili doono waalidiintooda, isla markaana ay heli doonaan xuquuq joogto ah. Guddoomiye Madaale hore sidan oo kale waxa uu ballanqaad fulay ugu sameeyey qoysas iyo dad kale oo ay dhibaato soo gaartay oo qaarkood qaranka u dhintay, qaar kalena xadgudub dil bareer ah loo geystay, sida Allah u naxariistay gabadhii ninkeedii uu gubay ee Luul Cabdicasiis. Waatan qayb ka mid ah hadalkii uu maanta ka jeediyey deegaanka waa degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.
Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofood oo ku shahiiday, haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonniya ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Awalan waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allihii subxaanahu wa tacaala halkaan isugu kayna keenay annagoo ka hadlayno badbaadada bulshadayna iyo dadkayna. Waxaa alla mahaddiis ah maanta inaan halkan uu nagala soo qayb gala kulankan qiimaha badan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiqani oo aad taqaaniin, oo runtii nin daaci ah oo maaragtay muddo badan dacwada islaamka kusoo dhex jiray, inuu maanta halkan yimaado. Waxaan leenahay shiikhuna waa ku mahadsan yahay. Intaas kadib wax allayo wixii diin ahaa ee arrintaani maaragtay nooga aadaneed asiga ayaa ka dhawaajiyoo sheegay, iyo waxaan idiin rajaynayno iyo hawsha aad haysiin qiimaha ay u leedahay dalka iyo dadka iyo diintaba Sheekh Cabdiqani yaa sheegay. Waxaan anigu aan aaminsannah qofku hurdaayo oo ku soo toosaayo inuu qof muslima naftiisa gooyo waxa ka liito oo aan raadinayno waa waxaan la arkaynin. Qof ku seexanaayo ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabi'iyo oo inta bamba iyo qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nuuca ay tahay oo aan ka shaqaynayn ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynayn waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynayn qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidadii dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummad aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna garadsiiyey. Xadiidkii rasuulka calayh salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadinno cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaleo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibni Caas oo warinayey: almuslimu, qofka muslimka ah.
Waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad galaan. Ma gacantoodaa laga nabad galay? Ma carabkoodaa laga nabad galay? Kalaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaan ba lagu sheegi karin. Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka dila naf muslim ah, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baaba'show la mid yahay laynoo dilay. Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay. Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhoweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, nimankii badbaadshay ma waysan kuwaas ahayn ku badbaadshay nafaf badan? Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asigii isku mid miyaa? Madka ku dhintay asigii isku mid miyaa? Yaa khayaan maska yaana la qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalamayan, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa? Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waayo. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaan inay dadka ka sameeyaan. Waxaa alle mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagaga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu aalaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayoo ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la yidhaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday, haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonniya ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sidaas looga wada warhay doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liida ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantihi.
Haddii dhammaan halyeeyada Soomaaliyeed ee qarankooda u dhintay ama badbaadiyey bulshada qaybo ka mid ah sidan loo abaalmariyo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qaadan doonaan kaalin weyn oo mug leh oo muuqata. Hore waxaad ogeedeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu abaalmarin siiyey saddex wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu daray shaqaalaha dowladda, iyadoo aan weliba shaqaale qaadis soconin, kadib markii ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan dad dhaawacyo ahaa markii Al-Shabaab ay weerareen xeebta Liido ee Muqdisho. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb tallaabada maanta uu qaaday guddoomiye Madaale.